Wuxuu macsalaameeyey xaaskiisa iyo afartiisa carruura, wuxuuna u baxay safar magaalo kalaa si uu shaqo uga raadsado. Saacado kadib booliska ayaa soo wacay xaaskiisa oo ku yidhi, "Ma adigaa xaaska hebel?" Waxay ugu jawaabtay, "Haa, waa aniga." Waxay ku yidhaahdeen, "Samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Baabuurkii uu watay ninkaagu shil ayuu galay, dhammaan dadkii saarnaana waa ay dhinteen." Xaaskii aad bay u naxday markii ay maqashay warkaas, balse ma ooyin mana qaylinin. Waxa keliya ay tiri ayaa ahaa, "Alxamdulillaah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Wuxuu uga tegey afar carruura, iyaduna waxay la noolayd qoyska ninkeeda. Wax yar kadib qoyska ninkeeda ayaa bilaabay inay dayriyaan oo mas'uuliyadda daryeelka ilmaha ay qaadi kari waayaan. Waxayna yidhaahdeen, "Anagu mas'uulka ma noqon karno koritaanka iyo ilaalinta ilmahan ee meelaha la aad." Kadibna waxay go'aansadeen inay gabadha iyo carruurteedaba ka saaraan guriga. Hooyadii waxay qaadatay carruurteedii iyadoo ooynaysa, waxayna u hooyatay guriga aabbaheed. Qoyskeeda si diiran ayay u soo dhoweeyeen, wayna la noolaatay. Muddo kadib hooyadii waxay dareentay inay culays ku noqotay qoyskeeda. Walaalaheed oo dhammina waa ay wada guursadeen. Mararka qaarkood waxay maqashaa qoyskeeda oo ka hadlaya in carruurtu culays ku yihiin reerka, kharashaadkoodana aan la dabari karin. Hooyadii aad bay uga murugootay hadalladaas, waxayna u damqatay carruurteeda la dhibsanayo. Ma aysan rumaysan karin in qoyskii ay ka dhalatay sidaas u hadlayo, iyagoo ah dadkii ay filaysay inay garab istaagaan. Habeenkii oo idil way seexan weyday. Subaxnimadii waxay kaxaysatay carruurteedii iyadoo aan cidna ogeyn ayayna guriga ka baxday. Waxay la wareegtay carruurteeda iyadoo raadinaysa meel ay ku hoydaan. Dadaal dheer kadib waxay aragtay meel dhufaysa, geeda dhaadheerna ay ku hareeraysan yihiin. Halkaas ayay ka bilowday inay ka samayso guri yar oo ka samaysan laamaha geedaha. Markii ay dhammaysay ayay fiirisay carruurteeda yaryar, mise way gaajaysan yihiin. Qalbiga ayaa xanuunay, wayna oyday. Gacmaheeda ayay kor u taagtay iyadoo leh, "Ilaahayow, dadka dhulka jooga way iga tegeen, qoyskaygii iyo asxaabtaydiina way iga fogaadeen. Maalintan maanta ah waxaan ahay keligay. Ilaahayow, yaa ii haray haddii aad adigu i dayso? Adiga ayaa naftayda iyo nafta carruurtaydaba kuu dhiibay. Noo daryeel, Ilaahayow, adigaa naxariis badana ahe." Markay ducadii dhammaysay waxay carruurteedii ku tidhi, "Iska jooga gurigan yar, hooyo, ilaa aan ka soo laabto." Kadibna waxay u baxday si ay cunto ugu raadiso. In yar kadib waxay hor timid makhaayad weyn. Albaabkana waxaa taagnaa waardiye. Waxay ku tidhi, "Halka aad cuntada soo hartay dhigtaan waa xaggee?" Waardiyihii wuxuu ku jawaabay, "Bacda qashinka gadaasha makhaayadda ayay taallaa." Hooyadii waa ay farxday, waxayna isla markiiba tagtay makhaayadda gadaasheeda. Laakiin markay aragtay cuntadii, waxay aragtay cunto aan la cuni karin oo cayayaanka iyo duqsigu uu dul hoganayo. Hooyadii waxay u baqday caafimaadka carruurteeda, wayna ka tagtay meeshii iyadoo sii wada raadinta cuntada. Waxay dhex socotay waddooyinka, waxayna eegaysay meelaha lagu tuuro harharka makhaayadaha, balse waxay arkaysay mar walba cunto aan nadiif ahayn. Hooyadii waxay dareentay daal iyo madax xanuun, caguhuna way barareen socodka faraha badan awgiis. Waxay go'aansatay inay wax yar nasato, waxayna fadhiisatay geed hoostiisa oo ku yaala geeska waddada. Markaas kadib waxay isxasuusisay in carruurteedu ay sugayaan oo ay u baahan yihiin cunto. Mar kale ayay istaagtay iyadoo daal la liicaysa, waxayna usii dhaqaaqday raadinta cunto. Hooyadu mar kale ayay bilowday inay baarbaarto qashinka, laakiin cunto fiican kama aysan helin. Waxay u leexatay dhanka kale ee waddada iyada oo rajaynaysa inay wax fiican hesho, laakiin dhammaan dadaalkeedii waa uu fashilmay. Hooyadii oohin ayay bilowday. Meesha ay joogtay waxay ahayd meel ka fog halkii ay carruurta uga tagtay. Waxay fiirisay cirka iyadoo leh, "Ilaahow, adiga ayaan kuu soo jeestay, adiga ayaan ku baryayaa, eeg addoontaadii daciifka ahayd." Markii daal, niyad jab iyo raje beel isku darsameen, waxay go'aansatay inay carruurteeda ugu noqoto gacmo madhnaan iyo qalbi jab. Ilmo sida roobka u da'aysa ayaa indhaheeda ka socda, iyadoo ku celcelinaysa, "Ilaahow, adigaan ku tala saarannay, adigaa nagu filan, alxamdulilaah, alxamdulilaah." Markay gaadhay halkii ay carruurteeda kaga tagtay, arrin aan la filayn ayay aragtay. Waxay aragtay carruurteedii oo fadhiya, hortoodana ay taallo cunto badan oo wanaagsan. Waxaana ag fadhiyey nin muuqaal ahaan wanaagsan oo u eg qof deeqsiya oo taajira. Hooyadii waa ay yaabtay, waxaana ku tiri ninkii, "Kumaa tahay, walaal?" Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Anigu waxaan ahay addoon ka mid ah addoommada Alleh. Waxaan leeyahay beerta ka dambaysa iskuulkan, laakiin shaqada beerta walaalahay baa maamula, aniguna waxaan maamulaa shirkado kale. Maanta markii aan ka soo laabtay shaqada, qur-aanka ayaan ka akhrinayay telefoonka. Wax yar ayaan seexday, waxaana ku riyooday in beertii gubanayso. Waan toosay anigoo argagaxsan. Baabuurka ayaan si degdega usoo kaxaystay. Markaan imid beertii, waxba kama aysan dhicin. Markaan ka soo noqday beerta, waxaan istaagay teendhada geedaha laga sameeyey. Waxaan is idhi, aan eego halkan. Waxaan arkay carruurtaada oo keligooda. Weydiin kadib waxay ii sheegeen in aabbahood dhintay, waxayna ii sheegeen inaad cunto u raadisay. Markii aad soo daahday ayaan cunto usoo iibiyey." Hooyadii waxay ku tiri ninka, "Ilaahay baa iga fogeeyey cuntooyinkii qashinka ahaa. Mar kasta oo aan u dhowaado, waxaan ku arki jiray duqsi iyo cayayaan dul hoganaya, anigoo garan waayey inay tani ahayd mid dhanka Alle ka timid. Ma ogeen inuu Rabbi u soo dirayo carruurtayda qof cunto nadiifa u keenaya. Alxamdulilaah, kun jeer Ilaahay baa mahad leh." Ninkii uu yaabay, wuuna garwaaqsaday in arrintu aysan ahayn wax iska timid, balse ay ahayd qorshe Alle. Riyada uu arkayna ay ahayd digniin, iyo inuu halkaas yimaado oo ahayd fariin rabbaaniya. Ninkii ayaa markaas hooyada ka codsaday inay u sheegto Sheekadeeda. Markii u sheegtay oo ay oyday, wuxuu ku yidhi, "Ilaahay ayaa ii kaa soo diray adiga. Ilaahay dartii baan kuu guursanayaa si aan u daryeelo adiga iyo carruurtaadaba." Ninkii wuxuu qaaday hooyada iyo carruurteeda, waxayna wada tageen guriga waalidkeed si uu u weydiisto uu guursaday. Kadibna waxay u guureen gurigiisa weyn iyagoo carruurta wata.